Cabdicasiis Samaale. Kolley waxay tusaysaa muhiimadda ay dowladdu siinayso ardayda. Waxaa la dhiirigelinayaa aqoonta, waxaa la qiimeynayaa 4 sanaad wax soo dhiganayseen, maanta waad qalin jebiseen. Waxaa markaa lagu tusayaa oo maamulka ayna tusayaan iyo wasiiradu tusayaan in waddankiina iyo maamulkiina iyo wasiiradiina iyo maxay ahayday madaxdiinu ay idin qiimeynayaan, qiimo weyn aad ugu fadhidaan bay ay tusaysaa. Wasiirkana waxaan leeyahay aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, alfan mara shukran. Waxa weeye wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Ardaydana waxaan rajaynayaa in iyaguna dee maadaama aad waddanka wax soo barteen, kolley waxay ka soo noqon doonaan. Waxaan jecelahay maalintii dhowto inagii halkan aada u hadalnay, markaa in caawa hadalka la badiyo ma jecli, laakiin laba kelmood baan odhanayaa oo weli waxaa ka mid a imika qalinjebintii baad macnihii ka gudubteen. Waxa weeye first degree baad qaadateen. Waxa weeye noloshii kale, ama hadday noqoto shaqo ama hadday noqoto waxbarasho kale oo lasii wato, ayaad hadda geli doontaan haddii alla idhaahdo. Waxaan jecelahay inaan laba kelmood kusoo koobo oo aan idhaahdo qofka bini-aadanka ah waxa weeye waa mukalif, Ilaahay uu karaameeyey. Macnihii waxaa ujeedaa Ilaahay uu karaameeyey waxa weye qofku waa mas-uul. Qofka bini-aadankaa loogu talagalay inuu maareeyo nolosha, hadday tahay cimilo ama hadday tahay xayawaan, hadday tahay dhir, waxba hadday tahay bini-aadanka kale inaga ka mas-uula. Qofka mas-uulka ahi micnihi waa qofka caqliga la weeye, laakiinse qofku hadduu ama waala yahay ama wuxuu dhiban yihiin, qofkaasi mukalif maaha, mas-uul maaha. Marka dhammaantiin iminka 4 sanad wax soo baranayay, maskaxdii idinku jirtada wax ku baranaysid waxa wey idinku jirtaa. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad dareentaan inaad mas-uul tihiin. Qofku in maaragtay aqoontii uu soo bartay uu adeegsado dhinaca wanaagsan. Waxaa dhici karta in muddo ay shaqalaani kugu dhacdo, qofku waa inuu sabir yeesho, waxyaabo kaloo la qaban karaa jira. Waxaa dhici karta in waxbarashada kale aad sii wada istiraahdo, iyada lafteedu micnihii ay maaragtay culaysyo fara badan kaaga hor yimaadaan, iyadana sabir baa loo baahan yahay. Wax marnaba ha ogolaanina inay ciisi qalada idin isticmaasho. Waddankan aynu ku noolnahay ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu u baahan nahay qof waliba wuxuu doono Ilaahay baa asaaqadiisa oo ama hanti badan ha hel ama yaanu helin, inuu nabadgelyo ku noolaano oo aad ilaalisaan oo taa dareentaan. Mas-uuliyaddaana keenaysa caqliga macnihii saliimka ah in nabadgelyo lagu noolaado. Kale waa waddankiinii wey, waa inaad dareentaa inaad adigu waddankan leedahay, adu aad wax ka qabato. Haddaad micnihii markasta hay-ad iyo cid dibadda ka timid oo waxayna siisa aynu mar kasta maskaxdeenna ku fikirno, waxba qabsan mayno. Marka waa in maskaxdeenna aan ka shaqaysiino oo aynu u fikirno in inagu maskaxdeenna aynu wax qabsan karno. Maxaa ka mid a iminka waad qalinjebiseen, waxaan igula tali lahaa, annagu kolley Yurub baan soo marno oo mararka qaarkood 2 sano iyo 3 sano practical baa lagu diraya oo voluntary oo aan lacag qaadanayn. Iminka waxa wey haddaad fikir cusub la tagtaan qof kastoo shirkada, qof kastoo ganacsada ah, oo tidhaahdo 6 bilood ama sanadna aanu bilaash baan ku shaqaynaya, waxaan hubaa 50% inaad shaqa micnihii markay 6daa bilood dhammaato qofkii shaqa diyaar u yahay shaquu helaya. Waddankeena shaqa way iska buuxdaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay in la fikiro oo meelahay shaqadu ku jirto aynu micnihii aynu abbaarno. Marka waxaan idin leeyahay idinka iyo qolooyinka kale ardayda ee maarata ama Hargeysaha ka qalinjebiyaan ama Boorama ama waddankao dhan meel kasta ha ahaatee, waa inaad maskax la timaadaan ka duwan tii hore oo aad markaa aad samaysaan fikro cusub oo la timaadaan, aad ka iibisaan ganacsatada, aad ka iibisaan dowladda ayaa loo baahan yahay. Laakiinse hadduu qof waliba doono intuu tay soo xidho, in micnihii hay-adi ay lacag 400, $500 u xidho ama ay u qorto, anigu kulley arrinkaasi aad baa looga fiiciyaan qabaa. Qofku waxa weeye inuu isagu ku talagalo inuu wax samayn kara ayaa ka fiican. Nasiibkiisa ninkii hay-ad ka hela dee cid u diidi mayso, laakiinse intiina kale waxa way ku dadaala inaad aqoontii aad barateen aad dabaqdaan oo aad uga faa'iidaysataan dhinaca wanaagga.
Waxaan jecelahay kolleyto caawa iyo martay maaragtay casho sharaftan uu maaragtay wasiirka maaliyadda inoo sameeyey, dee inaan anigu iyagii aanan ka qaadan oo aanan dadkii aan hadalka badin baan caawa jecelahay. Laakiinse dardaaran ahaan waxay iga tahay inaad dareentaan in mas-uuliyadii waddankan iga saaran tahay oo aynu wada leenahay, oo qofku wax kasta oo qaldan oo arko inuu sixi karo isagoon cidna waxba kaga doonayn, inaad adigu tallaabo qaadi karto. Waxaan xusuustaa Yurub baan meelaha markii aan cusbayn, waxa weeye warqad baa intaad waxoogaa ama intaad candhuuf tubtaad warqad iskaga tufaysaayo, markaasaad soranaysaa tuur ina warigan dariiqa wax walba ku tuurna, qashinka meel banaankaa soconaa ku tuurna. Qofka kugu dhawaa koornaya ka daa, ha ku tuurina, intaad qaado meesha qashinka loogu talagalay ku rid. Qofku markaa waa inuu wadaniyada yeesho. Waddanka wixii xumeynaya oo dhan adigoo cidna waxba kaga doonaya waad qabato, wixii wanaag oo dhan adigoo cidna waxba kaga doonayna waad qabato. Ilahay baa saaqada kala haya halkaad shaqa ka helayso halkii. Marka waxaan idinku dardaarayaa in aad mas-uuliyad dareentaan, inaad mas-uul tihiin oo aad ka mas-uul tihiin waalidiintiin hadday noqoto, hadday dhalinyarta kale asxaabtiina noqoto, hadday waddanka noqoto, hadday noqoto wixii ku uuman Somaliland oo dhan mas-uul ka tihiin. Marka waxaan idin ducaynayaa nasiib wanaagsan baan idin leeyahay. Hadalka idinku badin maayo. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.